Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaanu ku sugannahay masjid jaamaca weyn ee magaalada Laascaanood. Boqolaal shacab oo dadka reer Laascaanood ayaa ku tukaday, iyagoo oo markii ay salaada tukadeen kadibna muslimiinta dhammaantood iyo qoysaskooda iyo ehladooda meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan salaan iyo hambalyaha hawada u marinayey. Telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa isaguna kala qayb qaadanayay hambalyada iyo salaanta shacabka ay ku tukaday masaajidka weyn ee masjid jaamaca magaalada Laascaanood. Hadda waxaa mikrofoonka la dhex qaadi doonaa qaar ka mid a dadweynaha reer Laascaanood oo iyagu ku tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada Laascaanood.
Waxaan dhammaan marka hore, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahad u diray, waxaan u dirayaa hambalyo Ciidal Adxada daraaddeed ummadda muslimiinta, shucuubta islaamka meel kastoo joogto ayaan u dirayaa, kuwa Soomaaliya iyo kuwa Somaliland. Gaar ahaan waxaan u dirayaa degmada Yogoori dadweynaha ku nool ayaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida bishan bisheeda caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadqab. Dhammaan wani salaamayaa dadweynaha degmada Yogoori. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulla aan wa antum bikhayr. Dadweynaha meel kasta ay joogaan muslimka ah waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan aad u salaamayaa hooyaday iyo faamiligayga iyo dadkayga iyo wixii i yaqaana iyo orideyda, gabadhayda Farax baan aad u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kulla caam wa antum bikhayr. Meel walba caalamka jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu gaarsiiyo bash bash barwaaqa. Khaasatan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan caalamka waan leeyahay. Khaasatan waxaan sii salaamaya gobolka Sool. Ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqa inuu gaarsiiyo.
Khayr. Waxaan salaamaya dhammaan saaxiibada khaaska, waalidiintay, walaalahay iyo intii magaca iyo muuqeeda taqaana. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaara caafimaad iyo bashasha barwaaqo. Wa kullu caam wa antum bikhayr. Waa anigaa Subeer Cismaan. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Salmaan Daahir Obsiye. Allahuma salli ala Ilaahay. Waxaan u baryaynaa bishaan ciidan barakaysan khayrkeeda la siiyo dadka dhammaan ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo iyo iimaan iyo diin in Ilaahay ku anfaco oo Ilaahay barakeeyo. Salaan baan u dirayaa ummadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Dhammaan ummadda muslimiinta ee maanta ciiday meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee fahmaya. Bacda salaan, waxaan Ilahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay ka aqbalo acmaashaa sameeyeen. Intaa kadib waxaan u ducaynayaa dhammaan dadka muslimiinta ee maanta aan chance u helin maanta iyagu ciidaan, kuwa xidhan iyo kuwa xarsan in Ilaahay soo daayo, kuwa xidhan, kuwa xanuunsan xanuun ka kor qaado. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Laascaanood inay ka shaqeeyaan danahooda iyo wixii dani ugu jirto. Asalaamu calaykum warahmatullahi.